Somalis are good people.
They are good people other than the Congolese.
Other the Congolese.
Yes.
Soomaalida adduunka meel kasta ay joogto dhaqankeeda ma ka
Weyne guul iyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Ndola. Ndola waa caasimadda ay ku badan tahay Soomaalida ee dalka Zambia. Xalay baa soo dhacay. Gurigan aad ku qurux badan baan ka deganahay. Wuxuu ku yaalaa xaafad la yiraahdo Hillcrest. Jawiga maanta saad aragtaan waa jawi roobeed. Jawiga aad iskaga qurux badan maanta. Maantana waa Jimco. Haddaan guriga kasii baxaya, masjidkan u socda, kadib toosaan magaalada usii geli doonaa. Magaaladan saad aragtaan horta jawigu aad buu iskaga qurux badan yahay. Xaafadanna waa xaafad aad iyo aad cool u ah. Dalkan Zambia waxaa la isticmaalaa Uberkooda, waxaa la yidhahdaa Yango. Taxigaasaan dalbaday, taxigaas hadda imaaday, taxigan hadda iska sii gelaya. Brother.
Yes, how I'm alright.
How are you doing?
How are you?
I'm good.
You okay?
Yes.
All right, we can start.
We can start our trip. We're going to Ndola Cafe.
Bluetooth mode.
Yes.
The Bluetooth device is connected successfully.
Are you Zambian?
Yes.
You're Zambian?
Yes.
Okay. Do you know Somalia?
Yes, I know Somalia.
You know Somalia? Do you know the
No, speaking small Somalia, I don't know.
But no, the country.
The country?
Yeah, you know the country Somalia? Do you know the capital city of Somalia?
No.
It's called Mogadishu.
Mogadishu?
Say Mogadishu.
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 Yes. I'm from Somalia. Do you have any friend, any Somali friend?
No.
You don't have any Somali friend?
No.
I'm the first one.
You are the first one.
Okay.
Yes.
You are from Ndola or Lusaka?
I'm from Ndola.
Ndola. Okay.
Yes.
So there are many Somalis who are in Ndola.
And then turn left.
Many Somalia who is in Ndola.
Yes, Somali people. You have seen There are many, eh?
Yes, there are many. Yes.
Okay.
Yes.
Are they good people?
Yes, really.
Eh?
Yes.
So Somalis are good people.
They are good people other than the Congolese.
Other the Congolese.
Yes.
The Congolese are stubborn.
Ah, the Congolese too much stubborn.
Too much stubborn, eh?
Yes.
Okay. What's your name?
Choma Henry.
Choma Henry.
Yes.
My name is Abdi Aziz.
Abdadis.
Yes, Abdi Aziz.
All right.
Nice to know you, eh?
Thanks.
Cirkuna godol kugu bilaabo gufaaciyo dhibic asqowdo garbaa laysku toosiyaayo dugsa laga boodsadaaye aniga nebigu waa go'ayge.
Asxaabta, waxaan halkan kula kulmay my brother Hekel. Hekel. Saaxiib, waxaa leedahay thank you.
Bro, marka hore
Asxaabtiisa channel YouTube channelkay kusoo dhawow.
Hortay kor baan kaala socday intaa soo socotay safarkaagii.
Thank you. Thank you. Aad baan u
Waxaan ku leeyahay bro, Ndola kusoo dhawow. Halkan waa Ndola.
Aad baan u
Special meesha taaganahay waxaa la dhahaa Orungo.
Irungo.
Ha, waa meesha Soomaalida aada ugu badan tahay.
Soomaali halkan bay u badan tahay Bandola.
Ha.
Okay, way degan tahay mise hoteelada bas ku yaalaan?
Way degan tahay, intaan aan joogno oo dhan ishaada ku muuqato oo dhan waa Wada Soomaali.
Ha, waa wada Soomaali wax Qof walba gadaashii waa Soomaali.
Ha, qof walba oo aragto waa Soomaali.
Sax.
Suuqa waxaa la dhahaa Orungo.
Sax.
Markay waxaan ku leeyahay Ndola kusoo dhawow, bro.
Markii hore YouTube baa kasoo muuqanaysa miyaa mise waa mar hore kasoo muuqatay?
Wallaahi niyow, hadda ka hor Faisal baa iga dumay, waa garanaysaa.
Oo markii labaad miyaa?
Waa markii labaad.
Sharaf ay tahay.
Okay.
Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.
Asxaabta, waxaan haddana markaa la kulmay mise haddana la kulmay iko sawa, waxaan haddana la kulmay Mawlid. Mawlid saaxiib, kusoo dhawow YouTube Thank you.
Anaa kusoo dhaweynaya maya. Anaa kusoo dhaweynaya.
Channelkii kugu soo dhaweynaya aniga.
Okay, ana waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Ndola, caasimadda gobolka Copperbelt.
Sax.
Waxaan ku leenahay soo dhawow, dad ku jecel, dad ma garat.
Aad baa umahadsan.
Aniguna hadda nin waxaayo kugu xiran ilaa Hong Kong, ilaa Indonesia, ilaa Bali, ilaa Malaysia, intaba waa kugu xirnaa.
waa ila socotay, waa ila socotay. Allah, Allah. Thank you, brother.
Marka waa Cabdicasiis Yuusuf kusoo dhawow magaalada Ndola.
Thank you.
Haddaadan Zambia haddaad timaaday aadan Ndola imaan. Zambia weli maad imaan.
Zambia maad imaanin.
Haa, weli maad imaan.
Xalay baan imaaday, xaafadda Soomaalida ka bilaabay.
Haa, halkaana waa caasimadda.
Halkan haddaan joogo magaceed?
Halkan waxaa la lahaa Minimart.
Minimart.
Haa.
Sax.
Areadan dhan waxaa iskale Soomaali.
Soomaalida u xiran tahay.
Haa, Soomaali baa iskale Minimart.
Waxaa loo meerada dhanna Soomaalida iska.
Waxaanoo dhan oo meerada Soomaali baa iskale.
Soomaali baa iskale.
Tan iyo meel kale la dhaho Badwi oo xagga Badwi.
Badwi.
Oo xagga ah.
Sax.
Marka areadan waa area ay Soomaalida ugu badan Ndola ay joogto, ganacsiyana ay ku leedahay.
Badan tahay. Waxa u badan oo Soomaalida halkan ay qabato waa maxay?
Ay ku hayso. Wallaahi horta ganacsiga ugu badan oo Soomaalida halkan joogta waa transportation.
Transportation. Truck bay wadaan.
Ha, marka transportationka marka oo laga soo tago, businesska xiga waxaa weeye dukaamada.
Dukaamadii, hoteeladii, waxyaabahaas.
Waxaas hoteelada weeye, ma garat?
Masha Allah.
Marka kusoo dhawow magaalada Ndola.
Thank you. Horta maadaama ay igu hor qadaysay hilib baan halkan ka cuni doonaa, ila taaban doontaa.
Mideeda kale, meeshaan hilibka laga cuno innaba caadi ma ahan.
Wallaahi.
Ha, waa diyaarsan.
Waan soo tijaabin insha Allah. Saaxiib, see tahay? Fiican tahay. Waxaa noo keentaa hilib weela. Waxaa noo keentaa full bariis, hilib half ma cunaa mise?
Cad hilib oo jilicsan.
Ha? Ha. Hilib jilicsan noo keen, saaxiib. Cabitaana biyo caadi noo keen. Juice with juice caadi. Juice.
Avocado kan.
Avocado.
Avocado.
Ani biyo caadi keen, biyo caadi.
Biyo caadi.
Maanta maadaama ay tahay maalin Jimco ah iyo waa maalinta maaragtay ugu wanaagsan hilib la cuno. Saaxiib, waxaa dhahay hadda hoteelada inta badan Soomaaliya iska leedahay.
Inta badan halkan dadka jooga meeshaan waxaa la minimaad Soomaalida ugu badan halkan bay degan.
Halkan bay degan tahay. Waa meel dhan u xiran hadda ilaa Ndola Cafe Soomaaliya wada.
Ndola Cafe. Ha, halkan waxa iska leedahay Soomaali. Salax Sudan baa la tegi doonaa. Halkan xitaa waxaa ku yaala masaajid weyn haddeer oo dhismihiisa uu socdo, in aa aragtay ma aqaan.
Soomaali.
Masaajidka haa, Soomaalida iskale, asagana waa tegaynaa.
Dhisaysaa.
Haa, waa masaajid aad iyo aad u weyn, waxaa la Masjid Saalim.
Masjid Saalim.
Marka welcome. Soomaalida adduunka meel kasta ay joogto dhaqankeeda ma ka tagto.
Wallah waa run. Wax bay uga tagtaa.
Hadda xitaa Zambiyaankiiba xitaa bartay hilib.
Yaa bartay hilibka.
Ayaga xitaa cuna.
Hadda waxaa dhahay meeshan magac kale loo bixiya lahay oo maaragtay meelaha Soomaaliya.
Magaceeda marka aan nahay Soomaali waxaan u naqaanaa Urungo.
Ilungu.
Ha, laakiin Urungo wallaahi magacan Kolley horta magaalo ku taalo Soomaaliya, gaar ahaan meelahan oo Jubbooyinka baa la Urungo.
Ilungu wax ku ka yimaadaan oo meelaha Soomaalida ka yimaadaan maqan. Sax, okay.
Marka I think magaca inuu xaggaas ka soo Ah, iska xitaa.
So magac meesha kala yimaada magaca. Soomaalida mooska adduunka kale meelaha aan taga Hong Kong iyo meelahaas dadka waxay sameeyaan cuntada cunaan marka koowaad, kadib ay mooska cunaan, laakiin Soomaalida mooska waa qasab in cuntada lagu cuno.
Waa first time aa cuntay hilib intaad joogtay
Ha, first time. Asxaabta.
Annagu haddaan nahay reer Ndola, xagga dhaqanka xoogaa baa kaga fiicannahay.
Every day, every day Soomaalida xaggan ku badan tahay ba. Asxaabta, cuntadana ma aragtay jijibin doonaa insha Allah. Muuqaalkan halkan ma kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Haddii halkan soo gaabta, idin ka codsanayna inaad subscribe, like, share intaba ay la wadaagtaan.
Asxaabta
Sada uma asxaabta ku xiran Zizo Channel, waxaynu ballan ah muuqaalkan
muuqaalkiisa kale. Ciao.
Gufaaciyo dhibic asqowdo garbaa laysku toosiyaayo